Kale saaxiib nahay markaa Soomaaliyada oo carruur ilmo carruur waaweyn haysata oon carruurta yaryar mataanaha, maadaama iyagu markaa iskuul weli gaadhin, aan mararka qaar markaan meelaha isu raacayno xafladahoo kale inanteeda aan carruurta yaryar uga tago ayaa jirta. Markaa gabadhan aad saaxiib u nahay. Deetana inantii baan israacnay, meel dumarku isugu imaanayeen oo xaflad ahayd baan tagnay.
Haye.
Deetana meeshii markaan isugu tagnay ayaa waxaa dhacday, Muxyidiinow, gabadh maa markaa lay baray, gabadhan heblaayaa la dhahaa, barasho wanaagsan, gabadh kalaa lay baray, tanna heblaayaa la dhahaa, barasho wanaagsan. Hablihii lay barayay mid ahaan baan ka helay. Markaasaan iska ag fadhiistaan, iskala sheekaystay.
Ya.
Haa, gabadh ahaan. So marka dadka lagu barayo qof soo kuma soo jiito, qof soo dadka kama dhaweysatid oo hadalkiisa iyo kaftankiisa iyo se iskama heshaan.
Faaduma sheekadeedaan ka helayna dhe. Haye.
Haa, sheekadeedaa ka helay dee, wax kale maaha. Galmudug Geeral, soo dhawow, subscribe-ka kaa dhaca cusboonaysi.
Waa gar.
Inan baa sheekadeeda ka helay, sheekada isugu kaaya baxday, jaanta jiibta isla helna.
Haye.
Inantan isugu kaaya baxday ee jaanta jiibta aan isla helnay muusahaygaa qaba.
Ya. Adkaat
Muusaa qaba.
adkaatay tim adkaatay goorahanba waxay ku soo qorayeen hoosta nin kibre unbaa kaa dhiman oo naa kala raadsada. Waabuu haystaaba.
Timadkaata wixii baa u bilaabante, dad la gaadi karaya maaha, waxa soo socda xitaa way u sii akhrisan yihiin.
Haye.
Gabadhan sheekadeeda aan ka helay ee ay isugu kaaya baxday muusaa qaba.
Ah, Tim adkaatay waxay noqdeen mataqaan arday aflaxday noqdeen tim adkaatay wixiiba way sii fahansan yihiin soo moogid.
Haba qabee laba caruurana way ule. Way sii fahamtay, dad la gaadi karaya maaha. Jaamacadda way maalin dhow shahaadaday qaadan doonaan. Yaa qof tiim adkaati ku jira aa la khiyaamayn karayaa ilama ah.
Aad iyo aad.
Waayo wixiibuu already indhahay wax ka garanaya iyo dhegaha saa markay u arkaan.
Waa wada sirdoon miidhan bay noqdeen.
Yaa.
Hmm?
Meelada jacaylka u qorxisa aragsan kulaha. Waxa dhacday, Muxyidiinow, inantani laba caruuray u haysaa Muuse.
Yaa.
Labo ayay u haysaa.
Haye. Intee leeg buu marka taraagga saaran yahay?
Wuxuu saaran yahay adigu dee muddo ilaa 4 sano ah.
Haye.
Waxaa dhacday, Muxyidiinow, halkii markay maraysan inantii aan waraysaduna ima garanaysa, laakiin dee iyadu waa naag layga daba keenayo, way ogtahay in naagi ka horeyso. Badanaa miyaradu kalsooniis kuma qabta ay toos ugu sheekeyn karto.
War shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, hadday sheekadu macaan tahay marba haddayna isgaranayn. Haye.
Deetana inantii baan iswareysanaa, salaama walaa, iska waran, xaggee degan tahay? Magaaladaasan degan. Haa wallahi, maasha Allah, magaaladaasan degan tahay. Haa, ma lagu qabaa? Markaasay igu tiri haa, waa lay qabaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi haa, maasha Allah, carruur ma leedahay? Haa, labaan leeyahay. Haa, maasha Allah, oo ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa? Marka hadalka way iga gaagaabsanaysaa.
Haye.
U shaqeeyaa taraaguu ka shaqeeyaa. Haa, taraaguu ka shaqeeyaa, maasha Allah. Okay, anaguna idinku xagaa degantihiin? Anagu halkan aan degannahay. Haa, sharci ma haysta? Haa, sharciga waan kii weynaa baan qaadanay. Ma haddaad timaadee?
Horta waxa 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 ku weydiinayaa Faadumay.
Haa.
Su'aal boolis taas aan wax alla wax inooga 15-na ay jirin horta maxay Soomaalidu isku weydiiyaan?
Oo ah?
Ma lagu qabaa? Ciyaal ma dhashay? Intee degan tahay? Ninkaagu suu u eeg yahay? Muu shaqeeyaa? Mushaarkiisu waa imisa? Yaa.
Waxa weeyaan ma taqaannaa
Hmm.
qof ay soo garaacaya bilow ma arko inaan life ku jiro sigan u sheer gareeya.
Aniguba inaad busy tuu i tusayaa. Sidii waxaad kool ku jirto i tusayaa.
Haa, idiin may maqashaa?
Haddaan xeebta u jeedaa, si fiicanna waa kuu maqlaa.
Maxay idin?
Faaduma, waa ku maqlayaa, ima maqlaa miyaa?
Haa, okay. Deetana waxaa dhacday markaa su'aasha waxaa loo isu weydiiyaa. Een de ma aqaano maxaan anigu dadka su'aalaha weydiiyaa. Su'aasha waa Faaduma uu qof lagu fasaxay oo la yidhi su'aala weydii. Maxaan weydiinayaa? Ma lagu qabaa? Ninkaagu suu u egyahay? Ma dheer yahay? Ma military ba? Ma boolis ba? Ma wax kalaan weydiinaya?
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso gabadhii iyadu markaa su'aalihii ay i weydiisay ayay igu tiri adigu xaggaa degan tahay? Halkaasaan deganahay. Haa, okay, ma halkaasaa degan tahay? Haa. Sharcigii ma qaata? Haa, sharcigii waan qaata. Ma dhawaan baa timaadeen? May, may, may.
Commentigii yaa la haaday.
Walaahi ma aqaano qofka xidhay oo fur Muxyidiinow. Gabadhii baan markaa ay wareysatay aniga, sharci ma leedihiin? Haa, sharci waan leenahay. Okay, imisaad waddanka joogto? Wax badan baan joognay hadda, dhowr sano, 7 sano gaadh ayaan joognaayo, sharciga baan haysanayo, waan iska fiicanahayo. Caruur ma leedahay? Haa, carruur waan leeyahay, waan iska barwaaqisanahay. Annagu halkii iska wareysanayna aan gabadhii ay dee sheekadu isugu kaaya baxayso oy gabadhii anna aan wareysanayo iyana ay i wareysanayso ayaa gabadhii saaxiibaday, gabadh markaa anigana i taqaana iyadana taqaana oo isku kaaya taqaana in hal Muuse naga dhexeeyo.
Hmm. Hee.
Baa saaxiibaday waxay ku tiri, naa waxaan ku weydiiyey, gabadhan saaxiibadaa naagtan la sheekaysanaysa may garanaysaa?
Haye.
Markaasay tiri, may, de waa gabadh Soomaaliyeed oo hadda meesha isku barteen, maxay ka garanaysaa?
Haye.
Markaasay tiri "Waxaad samaysaa waxaad ku tiraahdaa hoos qofkaad la sheekaysanayso hoos u eg."
Ya.
Anigu waxba sheeg sheegi maayo, dadka inaan isku dira ma jecli. Eeg, waxbay sheegaysaa shareeraysa.
Hey, anigu waxba ma sheeg sheegay, laakiin hoos u eeg ku dheh.
Haa, anigu waxba sheeg sheegi maaye. Ma codkaygaa googo'aya?
May, waa caadi, codkayga ma ku soo gaadhaya adiga si fiican?
Haa, haa, waxay soo qoreen codkaagaa googo'aya.
Okay baa tee commentiga aad ku yar nasanaysay moodayaan codkaagu inuu gogo'ayo. Ku soco.
Haa, shaashada garaaca. Waxa dhacday, haa ah, haa ah, codkaygu miyuu googo'aya mise waa caadi?
Faadima, anigu horta Muxiidiin ahaan si fiican baan kuu maqlayaa, codkaagu waa faseex, wax gogo'ayaa ma jiro.
Waa caadi. Okay, hana waalana dee tiim adkaat laydinku dhufay. Khayrka laydinku dhufay.
Maxay haa haa ada soo hayaan?
It's okay, okay.
Mana waalayaan.
Waxa dhacay markaa Muxyidiinow, gabadhii waxay tiri anigu waxba ma sheeg sheegayo, dadka inaan isku diro ma jeceliye. Gabadha tan waxaad ku tiraa gabadhii la taagan tahay hoos u eeg.
Hee. Galmudug Geerar, aad baad u mahadsantahay walaal.
Galmudug geera, thank you walaalo, sharaf badan. Intii oo dhan mala sharafanaysay, aad baa mahadsantahay quruxay. Madaxa korkiisa noo saarantay. Caawana waa habeenkaygii, mar dhow baan bilaabi doonaa. Muxyidiin iiga helay.
Faadimo, xalay tole 25 baan kaga tagnay bay ahayde. Maxaa qaldan baa layidhi, maqaar baa khadka ka sii baxa.
Haa, habeen kasta bar baa dhaca. Habeen kasta bar baa dhaca.
Haa, waa inta Cabdiqaadir waa inta Cabdiqaadir dalxiis kaga baxay baa umalaynaya.
Shaqa ayaa ku jira, sorry, waad mahadsantahay qaali. Mhm. Waxaa caawa insha Allah ii xidhi doonaan 50-kee. Caawa 50-ka ii xidhi doonaan Muxyidiinow, tiim tamaandho waad arki doontaa caawa. Maca tiimkaagaan ku darsanaya.
Okay, sheekada waa la duubayaa baa umalaynayaa. Faadimo.
Haa, waa la duubaya. Waxaa dhacday markaa, sorry. Waxaa dhacay markaa inankii wuxuu yidhi waxay gabadhii markay sidii tiri ay tiri gabadha tan hoos ha u eegto.
Mhm.
Shaki baa galay markaa. Gabadhii wuxuu shaki galay saaxiibaday.
Haye.
Saaxiibaday waxay ka daba dhig gabadhii bay kaba ka daba xidhatay. Gabadhan inay soo ogaato. Naanoo sheeg bay tiri waxa dhacay, maxaa deed aad qarinaysaa? Maya, anigu waxba sheegi maaye. Dadka aniguna isku diro ma jecli, rufiyaanada rufiyaannimada kama hele. Laakiin gabadhan hoos ha u eegto.
Haye.
Way dhaqaajisay. Galmudug geeraltinkiyo qalbi. Way dhaqaajisay gabadhii saaxiibaday, iimay sheegin waxba iigamaysan qarina, gabadhii bay kaba ka daba xidhatay. Gabadhii bay raadisay. Xagee degan tahay? Yaa qaba? Yay awlaad dhashay? Waxay soo ogaatay gabadhan in ninkaygu qabo, laba caruurana ay dhashay.
Haye.
Magaaladana gabadhani degan tahay saaxiibaday baa soo ogaatay.
Saaxiibada markaa saaxiibada markaa inta adiga waxba kuma sheegayso, iyadoon baa hawsheeda wadata.
Iyadaa hawsheeda wadata, waxba iimay sheegin.
Haye.
Saaxiibaday markay soo ogaatay Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe ii timi. Markaa magaaladan ay degan tahay gabadhani waa magaalada uu rarka ka qaado ee taraaga uu ka qaado. Magaalada gabadhani degan tahay.
Haye.
Saaxiibaday markay ii timi waxay igu tiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheegee, fadhiiso, isna deji, si degan uga falceli. Markaasaan ku uri, aniga fadhiyada ii sheeg, mase tiri may, caadi u fadhiiso, sidii qof degan u fadhiiso, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaasna waxaan doonayaa si degan inaad uga falceliso.
Haye.
Waan uga falcelinayaa bay tiri, si degan baan ku uri, si degan baan uga falcelinayaa, ee ii sheeg waxaad ii sheegayso. Waxay tiri ninkaagu naag buu kula qaba.
Haye.
Naag ma garanaysaa maalintii xafladda aad joogteen aad la taagneed halkaa la fadhidayo in badan aad sheekaysanaysa? Haa, ala naxdin weyna. Wadnaha hoos ii dhacay. Anigu bay dhacay wadno. Qofkaas maxaad ka filanaysaa? Wadnaha hoos ii dhacay. Marka haa, taasuu qabaa, laba caruurana way u leedahay.
Haye.
Anigu haddaba ma doonayo inaad buuqdo, ma doonayo inaad qayliso, ma doonayo inaad gurigaaga waxyeelayso, laakiin waxaan rabaa inaad si degan maskax caafimaad qabta aad u fikirto.
Haye.
Caruurtii gurigay wada joogaan.
Aha.
Saliiddii iyo biyihii baan isku daray. Waxaan qabanayo iyo meelaan u socdo iyo meel jihadii iga xigto ayaan garan waayay.
Haye. Ha.
Gabadhii saaxiibaday waxay igu tiri markaa isteji, intaasaan tahay kaa tegi maayo, isteji, isteji, shaydaanka iska naar bay leedahay. Suuligaan galay, waan soo weesaystay, laba ragcadood baan tukaday, ilaahow qalbigayga ii deji oo quluubtayda ii deji oo sidii khayrka ku jiro iwaafaji ayaan idhi.
Hmm. Haye.
Muxuudiinow, ilaahay qalbigaygii uu dejiyey, kurbadii isaarnayd iyo khalkhalkii iyo shooggii i haystay ilaahay uu iga furfuray, qalbigaygii ilaahay uu dejiyey.
Mhm.
Waxa dhacday gabadhii waxaan ku uri waan ladanahay, alxamdulilah baanahay, hadda dhibaato ma qabo, iska baxa. Calaykum salaam, haybada soo dhowo. Mar mayba igu tiri kaa tegi maayo qoftaada sidana. May wallaahi waan ladanahay baan ku uri, hadda waan ladanahay, wax iga khaldani ma jirto ee iska bax.
Mhm.
Waayahay bay igu tiri oo waa iska baxday. Habeenkii markaa safar buu ku maqnaa, Muuse safar buu ku maqnaa. Wuu ila soo hadlay maalintii wuxuu igu iska warrama, fiicantii, alxamdulilah waan ladanahay, waxba umaa sheegin. Habla maxaa samayn lahayd?
Haye.
Markaba waad wici lahayd. Yahow kalab yahow maxay yahow naag baad guursatay, waxaasoo dhan maan gelin.
Mhm.
Calaykum assalaam walaal. Waxaan ku yidhi markuu ila soo hadlo, haa salaamu calaykum, calaykum salaam, iska warrama caruurtii xaafadii, waan fiicanay alxamdulilah, maasha allah, balaayo ma qabno. Anna waan iska fiicanay, waan soo socdaa, waan imanayaa. Waay ma imanaysaa? Haa waay, ahlan wasahlan.
Haye.
Gurigii buu yimi, caruurtiiyo hurda ayuu guriga yimi. Marka waxa caado noo ahayd muxuudiino guriga markuu yimaado oo guriga maalintuu habeenku habeenaduu joogo aanu cashayno, fadhiga kumaanaan sheekaysan jirin, qolkaygaan ku sheekaysan jirnay, sariirtayada ayaanu ku sheekaysan jirnay.
Mhm.
Marka waxaan isweydiinayno, haddaan wax meel dhigayno, haddaan kaftamayno, haddaan wax su'aalayno, halkaasaan ku sheekaysan jirnay. Markaanu ka soo noqono xuduudaha.
Haye.
Sida caadada ah. Uu yimi, cashadii wuu casheeyey, cashadii baan u soo dhigay, wuu casheeyey, sidii caadiga ahayd baan u soo dhaweeyey, albaabkan kaga hortegay, waa sidii caadiga ahayd, normaal baan ahay.
Mhm.
Albaabkan kaga hortegay, waan soo dhaweeyey, cashadii baan u dhigay, wuu casheeyey, qolkii baan tagay, uu iga soo dabagalay, dagaalkii baan galnay, dagaalkii markaan galnay ka soo noqonay.
Hee.
Ayuu markaa sariirta madaxeeda ayuu saa ugu tiirsan jiray intuu fadhiisto, aniguna anoo markaa dhabtiisa ku jiifa ayaan sheekaysan jirnay. Xaggaasaan waxaa ku soo arkay, waxaasaa dhacay, waxaasaa sidaas, waxaasaa sidaas, waxaas waxoo dhan baan iska wareysan jirnay.
Haye. Xuduudaha marka laga soo laabto maxaa tiri dhabtiisaan ku seexan jiray.
Haa, haa, isagu intuu sara fadhiisto ayuu kabadiinka sariirta madaxeeda saa ugu tiirsado, deetana aniguna dhabtiisa intaan barkado, isagoo fadhiya anigoo dhabtiisa ku jiifa baan iswareysan jirnay. Markaa xaaladaha adduunka.
Haye.
Maxaa soo kordhay guriga, maxaa ku soo kordhay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa xagga xaaladaad caafimaadka, faamilkii, wadankii. Markaasaanu caalamka wixii ku soo kordhay aan iska wareysan jirnay. Okay.
Waa kow.
Halkaasay sheekadu noogu bixi jirtay. Dadka lamaanaha qeybba meel bay ugu baxdaa sheekadu.
Mhm.
Qeybba meeshay doonaan ku sheekaysta, qaybna meelba jira khaas u ah. Markaa anagu qolka wada hadalka iyo wada xaajoodka ayaanu sheekadayda Ku sheekeysan jirnay.
Haa, bacda salaam wey, laakiin xagga kale ha ordina. Hee.
Haa, maaha dagaalka digdum maad masiirsantihiin. Waxay filanayaa saliid iyo biyo in laysku karkariyo. Saliid iyo biyo laysku karkarin maayo, u kaadiya. Hawshii markay Muxidiin aan ka soo noqonay, halkii uu fadhiistay waa kacay, suuligaan galay, waan soo maydhay.
Haye.
Markaan soo maydhay waan soo noqday, halkaa hortiisa ayaan soo fadhiistay.
Haye.
Waxaan rabaa markaa iminka isagoo degan oo habiya oo casheeyey oo nafisa oo xaajadiisa guday inaan markaa su'aalaha weydiiyo. Su'aalaha markaan weydiinayana inaan wejigiisa attentionkiisa aan saa ugu hayo indhaha wejigiisa. Markaan su'aasha weydiinaya waxaa iska bedelaya.
Waa gartay.
Halkaasoo kale aan saa u soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, "Caaw, maxaa kugu dhacay? Waabad kacsan tahay, halkaa maad fadhiisan jirin, sudiga halkan soo jiibsan jiray, maxaan ku helay?"
Haye.
Waxaan ku idhi, "Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halkaa waxaan u soo fadhiistay inaan wejigaaga arko ayaan rabaa."
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Hee." Waxaan ku idhi, "Ma jirtaa gabadhaad qabtaa?"
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "May, ma anigaa gabadh qaba? Ma ani haddaba aniga
Mhm.
ma qabo gabadh." Markaasaan ku idhi, "Ilaa hadda qof caadiya sidiisii baan wax ku weydiinaya. Ma jirtaa gabadh aad qabto oo xaaskaaga ah oo aniga iga dambeysay?"
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "May, ma jirto."
Haye.
Ma jirto buu yidhi, gabadh aan qabaa ma jirto. Markaa ma jirto su'aal keliya jawaab keliya ima siinayo. Ma anigoo adiga, ma adigoo adigu xuural cayntaydiiya, ma adigoo adigu boqoradaydiiya, ma adigoo sagaal caruura ii dhalay, ma adigoo nolosha intaa ila soo kufiyey, ma adigoo inagoo halkii ka bilownay, ma adigaa naag kaa doorbidaya, ma adigoo adigu joogaa naag guursanaya oo ma leeyahayba damiirka aan naag ku guursanayo. Wuxuu bixinayaa lecturekii jaamacadda laga bixin jiray, lecture lamida markaan su'aasha weydiiyo.
Waa gartay.
Taleefankaygii baa markaa gacanta saa ugu haya. Akoonkii markaa aniga isaga naga dhexeeyey ayaa waxaa ku jirtay lacag $75,000 ah.
Mhm. Maadaa gacanta ku haya mise isaga?
Akoonku aniga isaga wuu naga dhexeeya, taleefankaygii baan gacanta ku haya.
Haye.
Waxaan sameeyey akoonkii taleefankan galay, akoonkii baan lacagtii waxaan kaga wareejiyey akoonkaygii.
Mhm.
Akoonkaygii khaaska ahaa baan ku wareejiyey. Intan uu daldalmayo markaa isagu uu daldalmayaaba waxaan taleefankan aan ka wadwado iyo waxaan hadalkiisan badan intuu soo jarayaan markaa hawshanaan qabanaya anigu. Inta uu soo kufinayo hadalka, uu sharaxaadan uu bixinayo, lecturekan jaamacadda uu akhrinayo intuu soo kufinayo, anigu hawshanaan ku jeedaa.
Waa Mhm. Haye, markuu soo kufiyana xabad kale unbaad u dhiibaysaa.
Haa, ma hubtaa inaadan naa qabin oo waxaad leedahay hadda ma jirto? Ilaa hadda run baan kuu weydiinaya. Markaasuu haddana lecturekii bilaabaya.
Haye.
Lacagtii 75,000-kii baan taleefankaygii ka akoonkayga khaaska ahaa ku wareejiyey.
Mhm.
Akoonkayga khaaska ahaa markaan ku wareejiyey 75,000-kii ayaan akoonkiisiina xidhay. Waxaan u diiwaan geliyey inuu lumay.
Haye.
Akoonkii naga dhexeeyey, kii naga dhexeeyey. Lacagtii markaan ka shubtay waan close gareeyey inuu lumay oo kalaan ka dhigay.
Haye. Waa gartay.
Waxaa dhacday deetana waxaan hayaa markaa gabadhii saaxiibaday intaanu isagu iman ayaa waxaan ku idhi, "Naagta iyo carruurta sawiradooda ma ii heli kartaa? Naagta iyo carruurta sawiradooda."
Haye.
"Haa, waan soo raadinayaa," bay tiri. Naagta iyo labadii carruur ahaa sawiradoodii baan haystaa, teleefonkayga ku haystaa.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Magaalo heblaayo," markaan waan soo fadhiistay, hawshii waan qabtay. Waxaan ku idhi, "Magaalo heblaayo ma waanay xaas kuu deganayn laba caruura kuu haysa?"
Mhm. Haye.
Markaasuu yidhi, "May." Markaa intaan hore aan weydiinayo oo dhan hadduu i odhan lahaa haa way jirtaa, waxaan diyaar u ahay inaan weli reerka maslaxad ku dhaqo oo aan hadduu runta ii sheego weligeeda dhici jirtay in gabadh lala guursade, wixii xal noqonaya markaa aan xal ku soo dabaala hawsha ayaan diyaar u ahay.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Magaalo heblaayo mawaana kuu deganayn gabadhi halkaa kuu deganayn laba caruura kuu haysa?" "May," buu yidhi. Ma aniga carruur ii haysaa? Anigu carruur sagaalkaa aan ahayn mabelihi." Markaasaan ka qancay, Muxyidiino.
Haye.
Waayo qofka wax kasta waad kula noolaan kartaa, laakiin qof been cad sheegaya.
Way adagtay saad ula noolaata.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi haddiiba aad sawirkii baan soo saaray labadii carruur ahaa iyo gabadhii, waxaan ku idhi gabadha iyo caruurtaa ma taqaanaa? Wejigiisaan markaasaa u eegaya, qof naxay oo kaloo show ku dhegay oo kaluu noqday. Markaasuu yidhi mayi, naagtan iyo caruurtan weligay maan arag, ma qabo anigu naagtan. Ma qabo.
Marka Faadimo, adaa sheekada ku watee, halkaas su'aal makaa dhex weydiiya?
Haa, ku soco.
Sawirada ay gabadhu kuu keentay ma sawir uu isagu kula jiraba mise waa carruurta iyo hooyadooda?
May, may. Kulama jiro, kulama jiro, waa gabadhii iyo caruurtii oo keliya ta.
Waa gartay.
May buu yidhi, ma qabo. Waxaan ku idhi dhegeyso, haddaad iga sii dhimatay, hadduu sii go'ay ma maqli jirti?
Mm.
Ninkii meydku sidee meydku ka dhacay, wuxuu yidhi hadduu sii go'ay, haddaad iga sii go'day.
Hay. Hay.
Kuwaas labadaa horta adigaa dhalay, naagtana adigaa qaba. Haddaad runta ku soo dabaali lahaydna waxbaa hagaagi lahaa.
Mhm.
Laakiin labadaas sidaad u dafirtay baad sagaalkanna u dafiraysaa, aniga iyo kuwaygana saasaad u dafiraysaa.
Hay.
Raganimadaad ku guursatay naagta ayay ahayd inaad ku sheegto. Soo nin ragamaad ahayn oo naag labaad umaad hawoon oo maad guursan? Raganimadii inaad ku sheegtay ahayd. Labadaasaad u qarisad, kuwaygana u qarinaysaa oo aasaysaa.
Hay.
Waan kacay, boorsadiisii baan soo qaaday, dharkii kabadhada ugu jiray baan ku guray.
Mhm.
Marka waan kuu soo yar sheeko dhaafay Muxiidiinow, ee markaan sheekada saa u ogaaday intaanu iman baan ayeeday la hadlay. Ayeeyoy, waxa igu dhacay ma ogtahay? Ayeeyo, ninkii naag buu guursaday. Markaas ayeedeyna markaa qof kulul bay ahayd, yaa naag buu guursaday yaa? Markaasaan ku uri ayeeyoy haa. Markaas maxaad sameyn ayeey? Maxaan sameeyaa ma garanayo. Markaas tiri ninkaas markuu ku yimaado ha taaban, hana dilin, iska saar. Haddaad fahmi weydo iga bax ku dheh, laakiin wax gacana ha u geysan. Markuu igu dafiray dafiraad cad indhaha ii saareen, waan kacay, boorsadiisii baan soo qaaday, dharkiisii baan kabadhka ka soo guray, dharkiisii baan boorsadii ku guray. Wuxuu yidhi maxaad samaynaysaa? Maxaad leedahay? Waa maxay dhaqankani? Carruurtayda hooyadood baa tahay, xaaskaygii aad jeclaa baa tahay, anigu walaahi naag ma qabo. Alla raggu been badan ah qaarkood weeye, laakiin keligood maaha. Kulligood baa habla mise waa ragga qaarkood soo sheeg. Deetana xaggiibuu wuxuu leeyahay malay maqlaa?
Si fiican.
Haa. Deetana halkiibuu wuxuu leeyahay xagaad ku wadaa? Maxaa samaysa? Waxaan ku uri laba soo kala gal: inaad iga baxdo adigoo nabad qaba iyo inaan boolis ku waco.
Adigu gabdho dhiigga aad ku karisay baad rabtaa inaad su'aal weydiiso, Faadimo.
Waayahay buu igu yidhi, oo anagii ma garanaysaa xuduudaha ka soo noqonaya, suuliguu galay oo wuxuu doontay shaawar. Shaawarka intuu ku maqnaa Muxyidiinow ayaan intaan albaabkiis ka furay, gaadhigii taraagga oo bannaanka u taagan ayaan qaaday, labadii fiilo xaggan horaan furay, laba fiilaan isku xidhay.
Hay.
Eeg sheekadii makaaniga ay anfacaysa iminka ma garan. Laba fiilo ayaan isku xidhay.
Hay.
Labadan fiilo markuu gaadhigu xoogaa socdo ayuu sim odhanaya.
Hay.
Labadii fiilaan isku soo rakibay, waan ka soo noqday. Suuligu ka soo baxay, dharkiisii buu xidhay, boorsadiisii buu qaaday, taraaguu saartay, uu baxay. Waaba shaqo tegayaa baa anigu shaqadaydi baaba ku noqonaya. Waxaan guriga u imi inaan seexdo, gurigayga ku nasto, maanta nasto oo beri aan shaqadaydii tago. Haddana buuqaaba haddaad bilowdo shaqadaydii baaban aadaya, waan shaqaysanaya, lacag baaban soo shaqaysanaya. Uu baxay, taraagii buu kaxeeyey.
Hay.
Haddii uu taraagii fuulay oo meel duurduura marayo wuu gaadhigii samka yiri.
Hay.
Waa kay soo garaacay. Horta wuxuu garaacay qoladii makaaniga ee baabuurta hagaajin jirtay. Waxay ku yiraahdeen aroortii baan kugu imanaynaa. Waa kay soo garaacay. Markuu soo garaacay wuxuu igu yiri waxaan ku weydiiyey madaxaas ay xanuunaya. Markaa hargab baa hayay, markaa uu ii imaanayay.
Mm.
Madaxaas ay xanuunaya, meel duur oo cidla ah baan taagana, cirkaa dheer dhulkaa dheer, gaadhigiina uu iga damay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qoladiina waxay igu yiraahdeen berri baan kuu imanaynaa. Marka waxaan rabay inaan cilada ku weydiiyo. Markaasaan ku anigu ma makaanig baan kuula ekaaday? Markaasu yaa markaasaan ku uri anigu ma makaanig baan kuula ekaaday?
Hay.
Cilad baan ku weydiinayaa, waa maxay?
Markaa Faadimo, ma maalmaha qaarkood markuu mataqaanaaye ka xumaado maad caawin jirtay markaa?
Markaas Ha uu ogaadee inuu aabbahay makaanig ahaa, inaan baabuurka birbir u aqaan.
Maya, intuu taraaga noqday gaadhiga marmarka qaarkii intuu ka xumaaday ma caawiso?
Haa. Haa. Haa, inaan gaariga birbir u aqaano wuu ogyahay, waan caawi.
Haye.
Deetana waxaan ku ma makaanig bad aniga ii mooday marka un kuula ekaaday. Markaasuu yidhi iilamaad ekaana waaba tahay, ciladaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaasaan war hana soo waci, taleefankayga noo dhig. Waan ku dhigay.
Haye.
Eerka kii dhigay uu ergootay ma maqli jirtay? Anigii eelka dhigay buu rabaa inuu ii ergoodo. Uu yidhaahdo cilada waa maxay? Anigaaba waxaan sameeyo xidhxidhay.
Haye.
Taleefankii baa ku dhigay. Taleefankii markuu ku dhigay halkii uu fadhiyo wuu soo garaaca, wuu isoo garaaca, wuu isoo garaaca. Wuu xanuunsaday marka uu hargabkii iyo neerfooskii guriga uu kaga baxay iyo fikirka uu fikirayay balaayadan baasi dambe maxaa kuu geeyay uu ka fikirayay iyo qandhaa ku soo booday.
Haye.
Wuu isoo garaacaa, wuu isoo garaacaa, wuu isoo garaacaa, waan ka qaban waayay. Cod buu iisoo duubaa, cod kale uu iisoo duubay, cod kale uu iisoo duubay, cod kale uu iisoo duubay. Aroortii markii waagu soo dhawaa ee waagu dilaacayba ayaan codadkii badnaa iyo koolalkii badnaa waxaan siri ninkii baa tuu meel cidla aana joogay miyaa la dilay?
Hmm.
Talo matuugaa dishay? Ilaa si kastaad ugu xanaaqsantahay qofkani waa qofkaagii waad u damqanaysaa.
Adigii baa walbahaar joogi waaye.
Haa.
Hmm.
Markaasuu yidhi waan garaacay taleefonkii, codadkiisii baan dhegaystay isagoo aan qandhada dee aan ka garanayo qofkaaga aad la noolayd markuu xanuunsanayo. Hadda anigu intaasaan idinla joogay, haddaan xanuunsanayo codkayga waad ka garanaysaa, haddaan jiifo codkayga waad garanaysaa. Codkiisa markaan waan ka garanayaa inuu buko.
Haye.
Markaasuu yidhi waan xanuunsanayaa, qandhaaya haysa, halkaasaan jooga, waa kan isagoo leh taleefonkii. Waan ka naxay markaa taleefonkii baan garaacay, waa laygama qabanayo. Taleefonkii waan garaacay, laygama qabanayo. Taleefonkii waan garaacay, laygama qabanayo. Markaan ku xiiqay baan iska dhigay.
Teleefankiisaad garaacaysaa markaa.
Haa, taleefonkiisii baan garaacaya.
Haye.
Show ninkan ooba dhakhtar baa la dhigay oo ambalaas baa meeshii ka qaaday oo kuwii makaanig ahaa aroortii markay u yimaadeen bay ambalaas ugu waceen oo dhakhtar baaba yaalo oo barokiito uu qabi jiray baa ku dhufatay oo naqaskaaba ku rakiban, naqas baaba ku rakiban gebigiisiiba.
Haye. Emergency baabaa loo qaaday.
Baa loo qaaday qoladii markaa marka xoogaa uu indhaha soo kala qaaday baa la yiri yaa lagu garaaca?
Mhm.
Misir xaaskayga ii garaaca.
Haye.
Waa dhakhtarkii baa layga soo wacay. Hebel ma taqaannaa? Haa, xaaskiisa soo ma tihid? Wuxuu yiri wuu xanuunsanaya, dhakhtarkuu joogaa u kaale. Dhakhtarkee? Dhakhtarka magaalo heblaayo. War magaalo heblaayo ma iman karayo, carruur baan haystaa, magaaladaana ma degani, magaaladaasan deganahay. Xaaskiisii u waca. De xaaskiisii soo adiga maaha?
Haye.
May, may, waxaad ku tidhaahdaan an other one, other one lambarkeeda saa ku dhaha.
Haye.
Taleefankii baan ku dhigayo, tii baa loo wacay, tii baa u timi. Muddo 3 cashaa buu dhakhtarkii ku jiray. Waan ka naxay markii lagu yiri dhakhtar buu ku jiraa, laakiin de meelaan ka gayoon karayo oon tegi karaya may ahayn. Wuxuun bay ahaan lahayd haddii magaaladaydan ay ahaan lahayd.
Haye.
Tii baa u tagtay, dhakhtarkii buu ka soo baxay. Dhakhtarkii markuu saa uga soo baxay ayuu isa soo raaceen gabadhii magaaladeedii buu ku yiri adigu magaaladaada iska tag. Gaarigu soo daraaf gareeyay, gurigii buu yimi, furu haystaa, furihii buu iska soo furay, gurigii buu yimi.
Haye.
Iskuulkan ku maqnaayo waxaan soo galay isagoo jiifa gurigii. Caruurtii alla aabo ma timi dhundhunkayo halkan salsalaamayo, haa aabo waan xanuunsadayo, halkan waan xanuunsaday, ilama soo hadlaysid, xitaa ii iman maysid. War soo naagtaadii soo naag ma qabitid oo maad shaqaysanoo hore naag meel kasta naag umaad dhigan.
Hmm.
Maad wacatid naagtaadi, maxaad aniga iga soo wacanaysid? Maya, carruurta markaad soo seexiso waxaan rabaa inaan wada hadalno. Cashadii markaa carruurta aanu diyaarsaday, isagana casho u diyaariyo, casheeyo. Halkii haddii caruurtii ay seexatay wuxuu doonayaaba salaamu calaykum.
Haye.
Habla calaykum salaam ma odhan lahaydeen?
Maxaad u diidi, Faadumay?
Calaykum asalaam ma odhan lahayde?
Waajibkaaga gudo, ku soco.
No kala no way.
Yeah. Maxaa noo weyaday? Waa xaajigaygii.
No way. Waxaa dhacday waxaan ka idhi no way hablo gabadhani caawo idinka dhex hadlaysa waxaad rabtaan lee socda.
Iminka Faadumay ma ma salaanta salaanta ha ka dhex qaadi, ha ka qaadi bay kuleeyihiin iminka.
Haa.
Way waalan yihiin.
No way baan ku idhi ee waxaad samaysaa ilaa aad xaqiiqada ii sheegto ood runta ii sheegto waxba waxa hayso ha ku hungoon.
Haye. Haye.
Wuxuu igu yiri aan kuu sheego haddaba runta iyo xaqiiqada. Gabadhaa waan qabaa. Anigu waxa weye nin raga baan ahay. Iyadaa codka ii jiljilcisay. Codka markay ii jiljilcisayna dee nin raga naaga codka u jiljilcisay xaggeeda un baan u yara batay. Deetana waxaas intii xumaa kaa dhici lahaa iska guurso, saasaan ku guursaday. Laba caruura ii leedahay. Iyadaa dad ii soo dirsatay, iyadaa naftii ilaahay ii keentay, iyadaa iskay tustay, iyadaa jiljileec ii muujisay, iyada iyada iyada. Markaa sidaa la ajligeed gabadhaas waan qabaa.
1500 baa joogto, laba qof baan arkayaa. Alla waajibkaaga gudo. Adkaatay tani.
Ma u soo tuuraa buulka? Imsaa calaykum asalaam odhan lahay. Xaaladdaa marka lagu jiro intaanu kuu sheegin aanu garbaxin, hadda uu garbaxay.
10 ma gaadhay.
Calaykum asalaam waan odhan lahaa, waa qosolka. Maan idhaahdena no way, waa oohinta.
Ooyinta ku wada yaax.
Yaa ilaa hadda waa la is eryanaya. Yaa no way, waa oohinta. Yaa war oohintii waa baastay. Walaa xawla walaa quwata. Deetana waxaa dhacday no way, way xitaa habluu taagan yihiin. Hablaha dhiiggaa ku karsan caawa.
No, ooyintaas inay ku noqotaan ka cabsanaya.
Waxaa dhacay Say u wadaan anaaba ka yaaban.
Ya.
Yaa.
Ma gaadhayaan laakiin.
Labiyo kontonkaasi waa rag. 52-kaa qosolka taabtay idhaha calaykum salaam baa odhan lahayn. Waa raggi. Muxiidiin baa kowka ah iyo Xuseen.
Saddex boqol xataa ma taaban ani. Ani ma taaban. Laakiin qosolka haddaan qosolka taabanaya.
Aada wey. Inay ragga tahay waan ogahay. Waxa halkaa ooyaya waa hablo. Waxaa dhacday 253 qof baa yiri no way, halka 50 qof oo ragga u badan ay yidhaahdeen haa yes, waad ku yeslaadi. Wuxuu yiri ninkii waan samayn waan waxaan waan ka soo waan soo garbaxayaa, xaal baan ku siinayaa, xumayn baan ku siinayaa, maseertir baan ku siinayaa. Gabadhaasi iyadaa iskay tustay, iyadaa hadalka i jiljilcisay, aniguna nin ragan baa noqday.
Hay.
Ais waa waajib dee kulaha. Deetana asodiga godad samaystay, aysoo godadka samaysatay dee aan kugu filnaada naadaka.
Maya, adigu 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 waajibkaaga gudo, dembi ha galinay.
Deetana waxaa dhacday
Waa dembi sidaa.
Weger weger.
Ya.
Waxaa dhacday allahu mustacaanay, wuxuu yidhi markaa xaal baan ku siinay, maxaad siinaysaa baan ku uri markaa. Wuxuu yidhi lacagtii akoonka ku jirtay waa 75,000 ee mar hore aan farsameeyey.
Mhm. Mm.
Lacagtii akoonka ku jirtay 20,000 ka qaado. Shan iyo toddobaatan kun oo mar hore aan ku tegey ayuu wuxuu leeyahay 20,000 ka qaado, 20-kaa kun baa xaal iyo maseertir u qaado 20,000.
Labaatan ma gaadho. Hay.
Waxaan ku uri lacagtee? Dee tii akoonka ku jirtay, akoonkii inaga dhexeeyey, akoonka inaga dhexeeyey lacagta ku jirtay xaguu yaalla? War anigu akoon lacag kumaan arag, ma lacagtan waa hore qaatay? Markaasu yaa waabaa ku baryeyba, yaa lacagan qaatay waa hore ah. Uuba soo orday teleefonkiisa hagagagagam, akoonkiiba mise akoonkiiba close baa saaran, shilina kuma jiro.
Hay.
Waa kii waxaas macquul maaha, caqliga geli mayso, saad u qaadataa ma 75,000 oo dhan baad qaadanaysaa, waxaas macquul. Waxaan kula dhegeyso, ma lacagta anigu aan kula shaqaynayay in habeenkii oo dhan anigoo dumara u dhafrayeen, habeenkii oo dhan u soo shaqaynayay 8 saacadood in anigu kula ururiyey ayaad axagaygii agaskaygii ii siinaysaayoo aad leedahay 20,000 qaado. Ma lacagtan anigu kula shaqeeyaad ileedahay 20,000 qaado, sartiru qaado? Xagaad adigu caqligaa ka keentay?
Hay.
Waa kayidhi lacagtii keen, aniga keeni maayo. Waaba ka isagii saacirkaa isku mariyey, waaban kaa tegaya, waaban kaa baxayaa, si macquul u tahay? Ma 75,000 baad keligaa qaadanaysaa oo keligaad odhanaysaa? Waa ka intuu cirkaa ismariyey albaabka ka sii baxo, qab ka sii siiya baxay. Isagii baa xanaaqay, maaragta, isagii ayaa xanaaqay.
Waxaa la fisay soo maaha. Hay.
Albaabkii buu qab ka sii siiyey, war albaabkaa naga jebinay, hore u soco. Iska baxyayo, iska tegiyo, naagtii buu u tegey.
Hay.
Naagtii markuu u tegey oo uu 10 casho maqan yahay, oonan taleefon ka daba dirin, oonu iga soo daba dirin, aanan wada hadal.
Mhm.
Ee kuwiin Sahra soo dhawow, qaari subscribe-ku kaa dhaca insha Allah noo cusboonaysa. Oo aanu igala soo hadal oo aanan la hadlin ba maalintii 10aad gabadhii saaxiibada ila joogta oo aanu daawanayno filin daawanayno.
Mhm.
Miiskana inoo taalo salool iyo xalwad iyo buskud iyo macmacaan miiska noo yaalo.
Hay.
Oon aniga gabadhii saaxiibada nahay keliyaata oon TV-ga daawanayno ayaa waxay soo garaacay taleefon aanan garanay baa isoo wacay. Taleefon aanan garanay baa isoo wacay.
Teleefonkaas yuu noqonayaa timadkaata.
Taleefonkii yaad u malaynaysaa inuu noqonayo?
Noqonayaa. Waa gabadhii uu qabay, waa qosolka. Haye.
Waa isagii, waa ooyinta.
Ma soo tuura?
Haa.
Waay. Waa gabadhii, waa qosolka.
Waa gabadhii, waa qosol.
Miyaradii. Waa ninkiina, waa qosol, waa oohinta. Taleefon aanan garanayn ayaa isoo garaacay. Gabadhii saaxiibada ila fadhida. Caruurtii way noo huridaa.
Wixii way
Filim baan daawanayna. Miiska macmacaan baa noo saaran. Jawi degan baan ku jirnaa. 10 maalmood iyo 10 habeen codkiisii maan maqlin. Isagii baaba xanaaqay oo iska baxay.
Haya.
Caruurtaydii iyo gurigaygii hawshaydii baan iska wataa.
Mhm.
Taleefankii baan qabtay.
Haya.
Taleefankii haddaan qabtay, taleefankii qofkii soo wacay waa qof dumar ah.
Haya.
Halo. Haa. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Heblaayo soo maaha? Haa, waa heblaayo. Heblaayo, iska waran, see tahay? Waan fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah. Waa qof maadigu? Heblaayo waxa weeyaan gabadh heblaayo la yidhaahdo, waa gabadhii Muuse idinka dhexeeyey sheerinka kula ahayd, gabadhii sheerka kula ahayd.
Haya.
Oo maxaad ii soo wacata doonaysid? Maya walaal, ha xanaaqin. Hal daqiiqo waqtigaaga ay sii. Anigu dagaalkumaan soo wacin. Hal daqiiqo keliya taan rabaa inaan kula hadlo. Hal daqiiqo isii.
Haya.
Halka daqiiqo ma siin lahaydeen, hablo?
Faadimo, halkaa daqiiqa ma siinaysaa gabadha? Mise waa kula boodaysaa oo kala tirinaysaa?
Yes kulaha. Haa, waan siin lahay. Waay. Hal daqiiqo isii. Waxaan ku uhi waay hadal. Markaa gabadhii saaxiibadda waxay leedahay samaacadda fur, samaacadda fur, samaacaddii baan furay.
Mm.
Markaasay igu tiri: walaashayey, waan ogahay inaad xanaaqsan tahay, waan ogahay inaan khalad kaa galay, waan ogahay gabadh ninkeedii laga qaaday xanuunka ay dareemeyso, waan ogahay inaad xanuun dareemeyso. Walaasha qaalay, waxaan kuu soo wacay horta inaad cafido, aan cafis ku weydiisto.
Haya.
Anigu markii hore adduunka waxaan ugu necbaa nin naag leh. Waan yeesi jiray gabadh markay miyaro noqoto, waxaan odhan jiray: maxay miyaro ku falaysaa, ninbaa keligiisaa buuxeemay, ka keligiisa aado.
Haya.
Markaa hadal gefaa laygaga dhigay, that's why aan miyaro u noqday. Hadalkii aan odhan jiray ayaa hadal gefigu noqday.
Haya.
Markaa walaashay, waan ogahay inuu ku yiri, ku odhanayo iyadaa i guursatay, iyadaa i daba socotay, iyadaa samaysay, iyadaa tinkii walaalo.
Faatimo, waad mahadsantahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay samidaydii. Yaa faadimooyinka oo dhan waa dad iska wanaagsan.
Haya.
Faadimo, waad mahadsan tahay. Waxaa dhacday markaa, waan ogahay inuu ku odhanayo gabadhu iyadaa i guursatay, waan ogahay inuu ku odhanayo iyadaa iska reebi kari waaye, waxaasoo dhan waa nin markaad aad su'aasho inuu ku odhanayo.
Mhm.
Walaalay, xaqiiqadu waxay tahay isagaa naftii Ilaahay ii keenay, niman ii soo dirsaday, odayaal ii soo dirsaday, dahab ii iibiyey, gaadhigii iga bedelay. Aniguna markii dambe bili-aadan baan ahay, waan soo rujuucay. Saasa calafkuna meesha uu ku jiray, saasaa ninka isku guursanay.
Haya.
Sidaa ninka isku guursanay oo walaal dhegeyso, hadda waxaan kaa rabay inaad cafido. Walaal, cafiska aniga iyo adiga waxba inagama dhexeeya.
Haya.
Aniga iyo adiga waxba inagama dhexeeyaan. Ninkaasaa ku qaba. Ninkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo, reerkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo, dahabkay gaadhigu kuu gadayna Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa wax isagu uu ku siiyey. Aniga adiga waxba igumaa samayn, anna adiga waxba kugumaa samayn.
Mhm.
Waxaan kugu saamaxaaba meesha ma yaalla ee taleefankayga bilis mar dambe ha soo garaacay.
Haya.
Maya walaale, waxa weeyaan waxaan kaloo kuu soo wacay hadda 3 cashoon buu aniga ila joogay, wuu kululaaday, dabeecadiisi way isbedeshay, wax kasta uu laagayaa, uu isku buuqsan yahay, uu qaylinayaa, neerfoos buu gebigiisiiba noqday. Annaga iyo caruurtii xitaa waanu afgaran la'nahay, aad buu u fikirayaa, uu mashquulsan yahay. Markaa walaalay macaanay, waxaan kaloo kuu soo wacay inaad u dejiso ragga haddii lagu kulayliyo hadalka oo lagu buuqo, ragga hadalka haddii lagu kulayliyo oo lagu buuqo, waxa weeyaan neerfoos bay noqdaan. Deetana neerfoosku ragga uma fiicna, way waashaan, ma shaqaysan karayo, waxba ma qaban karayo. Haddii uu neerfoos noqdo ood ku buuqdo, anigana wax iima tarayo, adna wax kuuma tarayo.
Haya.
Hadda waa nin weyn, waxa weeyaan 11 caruura ayuu u shaqaystaa.
Haya.
Weliba maxaan kuu leeyahay 11 caruura, 12 carruur waxaan ilaaway gabadhii oo haayo deganeed iyana cunug haysay.
Yaa.
Haye, goorahan ba afkaagaan ka sugayay, Faadumoy. Waad igu raajisay.
Gabadhii oo haaya deganeed iyana cunuga u haysay ayaan ilaabay.
Haye.
Deetana haa, wacdi bay gashay. Markaasaan ku uri, yaa markay tiri waxaan ilaaway gabadhii, waaba 12, maxaan 11 u leeyahay, qof dhan baabana qariyey. Waxaan ilaaway gabadhii iyana oo haayo deganeed ee cunuga u haysa baan ilaaway.
Haye.
Haa, gabadh baa jirta iyana oo haayo deganeed oo iyana cunug u haysa. Dee ninku waa nin 12 caruur haysta, walaa inaad buuqa ka disid. Halkaa markay marayso ayay gabadhii saaxiibaday waxay tiri waxay kuu soo wacday intay hayn kari weyday.
Haye.
Waxay kuu soo wacday inay intaa kuu sheegtay rabtay, intaa keliya inay kuu sheegto naagta ku dishay rabtay.
Haye.
Gabadha saaxiibaday waa gabadh kulul, way hayn kari weyday, markaa way adkeysan kari weyday, aamusi kari weyday. Taleefankii bay samka siisay markay aragtay dee in qof ila joogo aanan keligay ahayn.
Haye.
Waan ku celiyey, way iga qaban weyday, waan ku celiyey, way iga qaban weyday, waan ku celiyey, way iga qaban weyday. Waxaan sameeyey, waxay ila noqotay tii horeba bariyas caana ii ahayde, mid kalaa jirta iyana oo qarsoon. Waxay igu noqotay nabar lama filaan.
Hadduu maseerkii kuu bilaabanaya.
Yaa.
Hadduu maseerkii ku abaaraya.
Nabar lama filaan bay igu noqotay.
Hmm.
Waxaan ku idhi isagii baan garaacay. Halo, haa. Markaasuu yiri 10 casho, 10 ayaan kaa soo maqnaa. 10-kaa casho maantaad isoo xasuusatay. Isagii baa isla gar leh.
Haye.
Markaasaan ku idhi haye, waxaan ku weydiiyey gabadha tan aad qabto markaan idhi buu taleefankiisa samigu siiyey.
Hmm. Haye.
Deetana steedka way iga ceebeeyeen kulaha. Gabadhan aad qabto markaan idhi buu samigu siiyey. Waan ku celiyey.
Haye.
War maxaad iigu dhigtay? 10 cashaan kaa soo maqnaayo, markaas waxaad leedahay gabadhan aad qabto. Ma gabadh baad ii soo wacday mise anaad soo wacatay?
Haye.
Markaasaan ku idhi oo haddaan ku idhahdo gabadha ma igu dhigaysaa? Haa, haddaad gabadh ila soo aado taleefanka waan kugu dhigaya. Haddaba anaaba kugu dhigaya, anigu maxaan adiga gabadhaasaan rabay inaan wax kaa weydiiyo, haddaad gabadhii aadan ogolayn anaaba kugu dhigaya, taleefankii baan ku dhigay.
Haye. Mhm.
Gabadhii saaxiibaday iska tagtayoo uu isugay, uu wuxuu jiraa kugu soo celiso, uu isugay, uu isugay, uu isugay, markaan ku celin waayay buu igu soo celiyey.
Haye.
Markaasuu yiri oo hadda ma kaa dhabbaa oo igu soo celin maysid taleefanka haddaan xitaa kugu dhigo, oo saan waxaan kaala hadlayayba haddaad diiday maxaan kaaga soo celinaya? Markaasuu yiri bal waayahay, ii sheeg waxaad ii sheegaysa. Markaasaan waxaan ku uri gabadha tanaad qabto tan waabaad ii sheegtay, gabadha tan oo haayo kuu deganay ilmaha kuu haysaana waa ayo?
Haye.
Markaasuu yiri yaa waxaa kuu sheegaya, yaa inagu dhex jira, yaa isku kandiraya, yaa adiga igu kaa soo diraya. Musas buusaa isugu laalay musas.
Haye.
Markaasaan ku uri waxba musasaa isku laalin, waxaad ii sheegtaa xaqiiqada. Aniga waa wixii ii sheegay iska daa, waxa ii sheegay iyo yaa kuu.